Maalintii haddaan laba mar isticmaalin, xaaladeeda ma saxno. Kafeegaa dooran lahaa.
Kafeega aad u jeclaa. Micnaha mar walbeetan waa isticmaalaa saa aan micnaha daalka iyo hurdada iskaga baabi'iyo. Wax micnaha maxaa u malaynaa wax ugu wanaagsan inuu yahay. Uu shaah xitaa ka wanaagsan yahay.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ay balwad ku noqotay cabista kafayga, kaas oo xataa la'aantii shaqo aan qaban karin ayagoon cabbin. Haddaba su'aasha aan maanta weydiin doona shacabka ayaa ah: ma isticmaashaa ama ma ka mid tahay dhalinyarada uu balwad u noqday cabista kafayga? Kusoo dhow Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhaweey, magacayga Aamina Aadan.
Okay. Ma ka mid tahay ama ma isticmaashaa dhalinyarada jecel, ma ka mid tahay kafayga?
Haa, waa isticmaalaa, subaxdiina waa cabaa kafeega, waa ku haystaa marka.
Haddaa weyse ka waran?
Aniga fooskeyga ooba qasmaa, ooba qaldamaaba haddaan bawaaye kafeega. Hayehe, waaye kafeega inaa cawo qasab waaye horta. Kafeegaa ku haystaani, shaaxa ma isticmaalo.
Magacayga waa Rumaan Cali.
Okay. Ma jeceshahay ama ma ka mid tahay dhalinyarada jecel ama oo balwad ugu noqda kafayga?
Waa ka mid ahay, haa, kafeega waa jeclahay. Maalintii haddaan laba mar isticmaalin, xaaladeeda ma saxno. Kafeegaa dooran lahaa. Marka waa kaasaa. Adaa mudan.
Magacayga Amra Muuse Jabriil.
Okay. Ma ka mid tahay ama ma jeceshahay ama ma ka mid tahay dhalinyarada balwadda u noqda kafayga?
Yes, kafeega aad u jeclaa. Micnaha mar walbeetan waa isticmaalaa saa aan micnaha daalka iyo hurdada iskaga baabi'iyo. Wax micnaha maxaa u malaynaa wax ugu wanaagsan inuu yahay. Uu shaah xitaa ka wanaagsan yahay. Kafeega qasbiin last. Ya? Wax badanaa isticmaalaa, saddex mar, afar mar camal. Muhiim waa kafeega sababtoo ah dadka daalan, dadka shaqeeya loogu talagalay. Hurdada inuu ku baabi'iyo.
Waxaa ka mid tahay dhalinyarada ama gabdhaha isticmaala banooniga. Okay, ma balwadaada mise waxaa jeceshaa waaye?
Aniga banooniga hamigeyga waay. Waan jecla ya base ka ciyaartaa weerar. Yes.
Tiimkaa la jirta magacood?
Insha Allah waa arki doontaa, waa i fiirsan doontaa. Ya tiimkayga tiim weli ma samaysan, laakiin haddaa samaysan rabnaa. Baasidka iyo kan gacanta iyo kan kubadda cagta waa dhiirnaa.
Okay.
Xaliin Muxdiin Maxamed.
Okay. Ma ka mid tahay ama ma isticmaashaa kafayga? Dhalinyaradu balwadda u noqda ma ka mid tahay?
Zaid u jeclay, waa cabaa. Maalintii waxaa cabaa 12 mar. Yaa.
Shaah iyo kafee mid dooraad u lahaa?
Kafeega zaid u cabaa. Haa, maalintii 12 mar cabaa.
Haddaa weyse ka waran, maxaa dareetaa?
Haddaa macnaha nin xanaarugaa noqdaa. Adaa mudan.
Adiga muuqaalkan daawanaya, wixii fariina ama faallaha noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.